Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: howlgallo ay maalmahanba fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayay kusoo qabqabteen hub iyo dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Shir looga hadlayay xoojinta nidaamka waxbarashada ee Somaliland oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiirada maaliyadda iyo beeraha Somaliland ayaa beeraleyda gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa waxa ay la yeesheen kulamo ay ku wargelinayaan bixinta canshuuraha beeraha, taasi oo haatan lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Xaflad qalinjibin ah oo loo qabtay 13 gabdhood oo Qur-aanka dhammaysay ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki, xarunta wadanka Finland. Dowladda wadanka Suuriya ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufatay eedeymo kasoo yeeray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo sheegayay in hub culus ay u isticmaashay tuulada Tresma ee ku taalla bartamaha gobolka Xama. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ay baryahanba ka wadeen magaalada Muqdisho iyo duleedka magaaladaasi ayaa waxa ay kusoo qabqabteen hub iyo dad ay ku tilmaameen inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo dagaal hubaysan kula jirta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Axmed.
Howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda ayay kusoo qabqabteen hub iyo waxyaabaha qarxay, iyadoo sidoo kalena ciidamadu ay soo qabteen rag looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Howlgalladaasi oo intooda badanba ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen duleedyada magaalada Muqdisho ayaa kuwii ugu dambeeyey xalay ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxa ay kusoo qabqabteen hub, waxyaabaha qarxay ee dhalinyaro la sheegay inay wateen, kuwaasi oo ciidamada dowladuna ay sheegeen inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhalinyarada iyo hubkaasiba waxa ay warbaahinta ugu soo bandhigeen xerada Maslax ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo isla maanta ay gaareen wasiiro ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya. Wasiirada gaashaandhig iyo arrimaha gudaha oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa gaaray goobtaasi, iyagoo sheegay in la xaqiijin doono ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo goobaha kale oo xilligan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ka talisay ee ku yaala gobolada Shabeellooyinka. Taliyaha ciidanka milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka ciidanka dowladda ay kusoo qabteen raggan iyo hubkooda, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgalkooda.
Waxaa weeye dhallinyarada wakhtiga oo la marin habaabiyey, muxuu ahaaytay, aysan wakhtiga iska dhuminin, wakhtigoodana ha ka faa'iidaysteen oo ha ka soo qayb galeen dhismaha waddankooda. Waxaa weeye dadka ajnabiga oo u imaanaya oo marin habaabinaya oo meelaha kale uga imaanaya, waxaa weeye ra'yigooda waxaa weeye inay dalkooda burburiyaan, muxuu ahaa, dhallinyaradoodana ay wakhtiga ka qaadaan meeshii ay jaamacadda ka baran lahaayeen, iskoolla ka aadi lahaayeen, masaajidadooda iyo muxuu ahaa diintooda fidin lahaayeen. Waxaa weeye inaad muxuu ahaa dadkaaga dhibaatayso ma ahan meeshaan. Waxaa weeye ha ka harin Muxuu ahaato geedi socodka nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay goosatay ayaan ku waanin lahaa dhallinyarada.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo isna halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay dadaal xoog la u galeen sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran, waxaana uu sheegay in lasii adkeyn doono amniga guud ee goobaha dowladdu ay ka taliso.
Waxaad moodaa in waktigii uu sii dhammaanayo oo maxaa la yidhaha nimanka dhallinyarada ahaa aad markaan ay sii marayaan meelo aad moodid gabaabsi. Habeenadan waxaa dareemaynay inay jiraan meelo weeraro ka socdaan magaalada dhexdeeda oo shuftooyin ah oo waxba isdaba marmarayay. Ayadana waxa weeye waxaad ogtihiin maalmahan inuu socday olole ballaaran oo arrintaas lagu baabi'inayay. Waxay ka mid tahay arrintaani guusha lagu gaaray maanta dadaalka dheeraadka maalmahan la waday. Waxaan rajeynaya inuu sii socdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqa dowladdu waa cad yahay oo horaa loo caddeeyey. Dhallinyarada yararkaa waxa weeye weli gacan baa u furan, saad ogtihiinba waxaan leenahay.
Shir looga hadlayay xoojinta nidaamka waxbarashada ee Somaliland oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shirkan oo ay soo abaabushay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxaa lagu lafaaguri doonaa sidii seeska loogu dhigi lahaa jidka lagu hagi doono waxbarashada Somaliland. Waxaa shirkan kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, guddoomiyayaasha jaamacadaha Somaliland iyo madax kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Murwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale ayaa hadallo ka soo jeediyey halkaasi.
Nasiib wanaag waxa ah maanta idinkoo ka hadlaya 5ta sannadood soo socday Somaliland tacliinteedu sida ay noqon doonto, inuu inoo yaallo National Development Plan isaguna 5 sannadood ah oo 17-ka ku eg. Waxaa kaloo weheliyaa aragtida Somaliland laga leeyahay ama qaranka ku leeyahay ka leeyahay 2030-ka. Waa laba documenti oo asaasi ah oo ay tahay wasaaradahoo dhami in ay fadhiistaan oo ay jaangooyaan sektarada ku yaalla National Development Planka, mid waliba meesha ay ka gasho inay qorshaysato. Waayo haddii ay wasaaradda waxbarashadu keligeed samaysato qorshe istaraatiijika oo 5 sannadood ah, ase aanay wasaaradaha kale la jaan qaadayn, halbacaad lagu dhisay ayay noqonaysaa.
Waxaan is leeyahay dad reer guuraaya baa tihiin. Reer guuraagu ma guuro ilaa uu sahan diro, uu eego meeshu u guurayo. Tii oo kale baynu samaynaynaa. Gaadiidkaynu ku guuraynaa ma yahay awrtii oo caafimaad qabto ina gaadhsiinaysa meeshaynu doonaynay? Xadhkaha lagu xidxidhayaa ma wanaagsan yihiin? Meesha loo guuraya bahal ma leedahay? Biyo ma leedahay? Doog ma leedahay? Waxyaabihii oo dhan baynu eegaynaa. Dee wax dibadda laynooga keena maayo, waxaynu dhaqan u leenahay. Tii baynu samaynaynaa. Ilaahay nagu gargaaro.
Shirkan ayaa socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan dadka ka qayb qaata howlaha waxbarashada Somaliland.
Wasiirada maaliyadda iyo beeraha Somaliland ayaa beeraleyda gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi kulamo la qaatay, iyagoo ku wargeliyey in canshuuraha beeraha markaasi ay bixiyaan, wixii haatan ka dambeeyana canshuurahaasi lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Warbixintan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaal oo mehelinayo wasiirka beeraha Somaliland Faarax Cilmi Good ole, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda, duwayaasha wasaaradda beeraha gobolada Gabiley, Awdal iyo Oodweyne oo isu soo maray degmooyinka gobolka Gabiley ka kooban yahay Arabsiyo, Allay Baday, Geedbalaar, Togwajaaliye iyo Gabiley, iyagoo guud ahaanba beeraleyda degmooyinkaasi la yeeshay kulamo ay ugu gudbinayeen qorshaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo maaliyaddu ay kula wareegayaan cashuuraha beeraha awal hore laga qaadi jiray oo ay dowladda hoose degmooyinku hore uga qaadi jireen. Wasiirka oo kulamadan kusoo khatimay gelinkii dambe ee maanta hoolka shirarka xarunta dowladda hoose degmada Gabiley, kulankaas oo hayr tuulayaasha deegaanada tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa Agabar, Arabsiyo iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinkaasi kulankaasi ugu soo bandhigay nidaamka waqti xaadirkan looga baahan yahay beeraleyda iyo fariinta ay xukuumaddu u gudbinayso oo ku saabsan isbeddel ku yimi qaabkii awal hore looga qaadi jiray cashuurta beeraha sanadkii. Gelinkii dambe ee maanta oo kulankani wasiirada wasaaradda Maaliyadda beeruhu la yeesheen degmooyinka gobolka Gabiley waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Waxaana ugu horreyn kulankaasi hadal taf dheer oo uu kaga xog warramayo muhiimadda ay dowladda u leedahay qabashada cashuuruhu iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay inay dadweynuhu bixiyaan ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday inaanay beeralaydu aaminin inay caadaystaan wax weydiisashada bani aadmiga la midka, hase yeeshee looga baahan yahay inay Ilaahay wax weydiistaan, islamarkaana mahadnaqa Alle badiyaan.
Noocaasaynu bixinaynu isku geygeynaa waa waxaynu dalkeena ku wadno. Si markaad u eegto way yartahay. Markaad eegto qofkii 5,000 baaba laga doonaya oo Somaliland ama 10,000 ama 20,000, wax weyn maaha, wax weyn maaha runtii. Laakiin marka waxaa yar la isku dardaro ayay wax weyn oo dalkeena wax u qabanaysa.
Waxaa kaloo isaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole oo sheegay in qofka beer leh ee aan beertiisa qodanin muddo 2 sano ah ay wasaaradda beeruhu ka wareejin doonto, islamarkaana ay ku wareejin doonto cid kale oo beeranaysa. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal.
Maamulaha cisbitaalada magaalada Berbera iyo guddiga sare ee caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen howlaha cisbitaalka madaxa ama dadka dhibirka lagu daweeyo, iyadoo haatan cisbitaalkaasina ay ku jiraan ilaa iyo 60 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera Yaasiin Jaamac.
Maamulaha sare cisbitaalada magaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo guddida ama boorka sare ee caafimaadka gobolka Saaxil ayaa saaka ka warbixiyey cisbitaalka dhimirka ama maskaxda ee magaalada Berbera baryahan u dambeeyey ay ka socdeen howlo dabadhis ahi. Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa wakhtigan oo xilli aada u kululaa waxaa ku jira 57 raga iyo 7 haweena oo dhammaantood maskaxda wax ka qaba. Waxyaabaha u dambeeyey ee muddooyinkan u dambeeyey gudaha cisbitaalka laga qabtayna waxaa ka mid ah sariiro iyo marawaxado loo sameeyey cisbitaalka oo aanu hore u lahaan jirin. Haddaba saaka madaxdan sare ee cisbitaalada magaalada Berbera waxa ay gacanta ku hayeen qayb ka mid ah dibudhiska cisbitaalkaasi oo gacan weyn ay ka geysteen ururka haweenka gobolka Saaxil ee dalkaasi Ingiriiska ee loo yaqaano Kulan UK. Madaxda haddaba saaka ayaa waxa ay ka hadleen howlaha cisbitaalka wakhtigan ka socda.
Muddo badan baanu cisbitaalka xaggiisaba mashaariic gelinaynay ama balkameeyo ama baalkoniyo ay harsadaan. Maanta waxaanu garanay oo nala habboonaatay, bal mar haddii imika cisbitaalkii geedkii wanaaye aad soo aragteen, kale waad soo duubteen, quruxda badnaa loo dhisay oo ay nabadgelyadu ku jirto dadka xanuunsanaya inay laba geed yeeshaan. Waxaanu garanay inaanu bal cisbitaalkii dhimarka halkii laga soo gelay, waayo waxaanu ogaanay 90% dadka dhimarkii halkan ku jira inay areadan isticmaalaan. Waxaan jecelahay walaashay Saado oo ka socota hablaha Saaxil UK maanta waxay noo soo gudbiyeen, ay soo direen lacag dhan $13,426.
Waxaan kale oo aan mahad naqayaa hablaha halka kan lagu soo gaarsiiyey caawimada ay u soo fidiyeen dadka Ilaahay xiskoodii ka qaaday ee ku jira isbitaalkan aynu iminka taagannahay oo magacooda la yidhaahdo Saaxil Women UK, kuwaasoo aanay ahayn markii koowaad ee ay soo diraan caawimo ku socota isbitaalka.
Dabcanna macaawinadan u dambeysay ee hawshan lagu waday gabadha iyadu mas-uulka ka ahayd ee keentay, Saado Cali Maxamed Sheekh, ayaa iyaduna kelmado kooban halkaasi ka tidhi.
Cali Sheekh ka socda Saaxil UK, lacag ayaa nalay soo dhiibay. Hablahaas Saado iyo Caasha ayaan guddoonsiiyey lacagtii. Insha Allah waxaa rajeynaya wixii loogu talagalay in lagu qabto. Waanay socotaa shaqadii, waan arkaa dee.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay 13 gabdhood oo Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland, iyadoo xafladaasi qalinjibintana ay kasoo qayb galeen mashaayiikh Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Warbixintan waxaa nooga soo diray halkaasi wariyahayaga Cumar Cabdi Afey.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo shalay gelinkii dambe ka dhacday dalkani Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki, ayaa waxaa loogu soo gebagabeeyey hablo gaaraya 13 oo markaasi dhammeeyey Qur'aanka Kariimka, isla mar ahaantana noqonaya hablo xufaad ah oo caalamka ku soo biiray. Xafladdaasi oo ka dhacday gudaha masjidka Alhuda Basil amaba Helsinki Islamic Center ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta hablahaasi dhalay iyo waalidiinta dugsiga, dhalinyaro, waxgarad qaybihiisa kala duwan iyo maamulka masjidka iyo macallimiinta dugsiga, culimada kale ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Doctor Cabdiweli Xaaji Maxamed Yuusuf. Waxaana goobta ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalkeeni hooyo iyo guud ahaanba dibadahan aynu u soo qaxnay ee aynu qaxootiga ku nahnay, iyo Sheekh Doctor Cabdiweli Xaaji Maxamed Yuusuf oo ah imaamka masjidka Alhuda ee ay xafladdu ka dhacayso. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay macallimiintii, waalidiintii iyo hablihii Qur-aanka dhammeeyey ee xafladda loo qabtay. Gebagabadii xafladdana waxaa markaasi guddoonsiiyey shahaadooyinka imaamka masjidka Doctor Cabdiweli iyo guddoomiyaha masjidka Ismaaciil Muuse. Ugu horeynna waxaa barnaamijka furay oo Qur-aanka Kariimka ku furay xaafidka uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo isaga iyo aabihiisba ay booqasho dacwi ah ku joogaan dalkani Finland.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Saxiixaya aan ognahay caqiidadeennana ka mid a cadaabulqabri iyo naciimulqabri baa jira. Ruuxdii waa loo soo celinaya qofkii. Wa inahu laa yasmacu qarca nicaalihim buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu soo kaca baa la yidhi, markuu ugu horreysay mugdigaa iyo argagax baa ku dhacaya, argagax iyo khawf, cabsi baa soo gelaysa. Saaxibulqur'aan qur-aankii baa isla markii u imanaya, qur-aankii baa u imanaya oo u soo gelaya isagoo nuur u iftiiminaya oo odhanaya: ha xusni iyo muruga malihid, adugu adiga saaxiibkay baad ahayd, wax dhibaataa arki maysid. Hunaalika yahnihi maqiilan warawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala. Firaash jannada laga keenay buu u goglayaa, waa uu hagaajinaya, qur-aankii baa u khudbaynaya. Ka bacdi wuxuu leeyahay: in yar qayluulo iska qaado intay qiyaamaha laga gaarayo, bal sharafta aad leedahay markaasaan ku tusi doonay, laakiin hadda in yar seexo, wax yar iska seexo. Yowma alqiyama markii lasoo kacana saaxibu alqur'aan, Allahu akbar, isaga horta Ilaahay maqaam wuxuu geynayaa dadka oo dhan ay daawadaan. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa. Dirwat alciz, meesha ugu sarreysay inta Ilaahay geeyo ayaa dadkao dhan leeyihiin: war darajadan muxuu ku helay qofkani? Kalaamullahi buu ku helay, qur-aanka Ilaahay buu xifdiyey oo ku camal falay.
الحمد لله نحمده سبحانه وأن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمته أنعام، ونسأله أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن لله وخاصته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا mahad waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waalidkay iyo macallimiintii heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan ku socod bartay, alifka ku bilaabay masjidkan aanu dhex fadhino maanta. Qur-aanka waxaan la berberwaday cilmigii maadiga ahaa. Tusaale ahaan, anigu hadda waxaan dhameeyey dugsiga sare. Halkaas waxaa ka cad qof dhul gaalo ku dhashay oo ku barbaaray inuu Qur-aanka Kariimka baran karo, cilmiga kalena wadan karo, sidaasna uu adduun iyo aakhiraba ku badbaado. Waxaa la soo ogaaday qofka Qur-aanka xifdiya inuu ka fahmo badan yahay qofka aanan Qur-aanka dhigan. Dhalinyarada badankood waxay iska dhaadhiciyeen Qur-aanku inuu adag yahay. Saas ma ahane, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Haddii waalidkiinu iyo macallimiintuba barashada Qur-aanka nigu adkeeyaan, hays odhanin waa laydin khasbayaa, ee danihiina uyuunbaa laydiin wadaa oo maalin aan maanta ahayn ayaad ka faa'idi doontaan. Gebagabadii, waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay Qur-aanka iyo diintooda bartaan oyna niyad iyo go-aanba la yimaadaan. Jasaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Helsinki ee xarunta Finland nooga soo warama, Maxamed Muuse.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ayaa waxa uu maantay booqasho ku tegay xarun agoomeed ee ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP ayaa maanta tegey xarun wax lagu baro carruur isugu jirta agoon, derbijiif iyo kuwa danyara, taasi oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey xaaladda nooleed iyo midda waxbarasho ay carruurtaasi ku sugan yihiin, waxaana uu carruurtaasi maanta u geeyey deeq isugu jirta joodariyaal, raashin iyo agab kale oo loogu talagalay carruurta halkaasi ku dhaqan. Qaar ka mid a horjoogayaasha goobtaasi waxbarasho oo la hadlay guddoomiyaha ayaa sheegay in dhallinyaro si iskooda isku xilqaamay ay dhiseen 2002-dii xaruntan oo lagu daryeelo islamarkaana wax lagu baro carruur badan oo waalidkood ay geeriyoodeen, halka kuwo kalena aysan awoodin lacagihii ay wax ku bari lahaayeen.
Wax yar faahfaahan idinka siino. Waxaan aasaasnay January 11 2000 ayaan aasaasnay. Waxay sii furan tahay muddo hal sano ah. Waxaana aasaasay dhallinyaro asaageyga oo kale ah oo aniga aan ka mid ahay oo wax ka barata jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir, ay ka mid yihiin arday Siimad wax ka baratay iyo arday Muqdisho, jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadirba. Waxaan yani fikirkan helnay January 11 2000, annagoo ka damqannay, dareennayna in dhibaato badan iyo dacdarro badan ay ku dhacday carruurta Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha ayaa intaa kadib hadal halkaasi uu ka jeediyey ballanqaadyo badan ugu sameeyey carruurtii ku dhaqneed halkaasi, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in uu adkayn doono dhinacyada waxbarashada iyo nolosha ee carruurtaasi, islamarkaana xisbigooda uu gacan weyn ka geysan doono arrintan.
Aad iyo aad ayaan ugu qiirooday hawsha quruxda badanna, wanaagga badanna, Soomaalinimada ah, islaamnimada ah ee walaalaha xaruntan abaabulay ay runtii ay bilaabeen oo ay sameeyeen. Marar badanna hadda ka hor waa dhahay, haddana weli Soomaaliduna waa ku maamaahi jirta berigii hore, madax madoobaa maan ku haray. Dadka inta dhallinyarada ah ayaa caqligii iyo maxaanku dhaha dareenkii wanaagsanaa ku haray dhallinyaradan. Marka waxaan leeyahay waxaad bilowdeen aad iyo aad ayay u fiican yihiin, annaguna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala qayb qaadanno. Wiilashaas yaryar ee maxaanku idhahdaay maanta aad rajada u abuurteen, shalay rajo la'aanta ahaa, derbiyada jiifay, qaarkood koolo dhuuqayeen, qaarkood aan hooyo iyo aabba meel aan ku ogeyn, qaarkood ay ogoon yihiin oo hooyada aabbood inay lahayn ay og yihiin. Maanta inaad meesha inta ka soo wadaan, xaruntan samaysaan ood keentaan ood rajo u abuurtaan, oo aan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo berri mustaqbalka inaan arki doonno qaar badan oo ayaga ka mid ah oo dadka iyo bulshadaba, dalka iyo dadkaba wax badan u taro.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee PDP ayaa tan iyo markii la asaasay waxa uu soo bandhigay siyaasad furfuran oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, taasi oo dad badan ay soo dhoweeyeen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dowladda waddanka Suuriya oo gaashaanka ku dhufatay eedeymo kasoo yaray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku eedeysay dowladdaasi inay hub culus u isticmaashay dagaal ka dhacay tuulada Tresma ee bartamaha gobolkaasi Xama oo dad badan oo rayidii halkaasi ay ku dhinteen. Sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Hillary Clinton oo la kulantay madaxa sare ee golaha militariga ee wadanka Masaarida iyo warar kaleba ayaa inoo soo socda, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Bishaareynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Dowladda waddanka Suuriya ayaa waxa ay diiday oo ay gaashaanka ku dhufatay eedeymo ka imaanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo sheegaya in hub culus loo isticmaalay weerarkii ka dhacay tuulada lagu magacaabo Tremsa ah ee ku taalla bartamaha gobolka Xama, halkaas oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 150 ruux.
Kooxaha u dooda xuquuqda wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi lagu dilay dad rayida oo kor u dhaafaya ilaa iyo 150 ruuxa. Waxa ay ku eedeeyeen ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta u qaabilsan waa dowladda Suuriya. Waxaa eedeyntaasi bixinaye in uu ergeygaasi uu bixiyey faallooyin deg deg ah, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada ay weerarkaasi ku qaadeen ama ay u isticmaaleen hub fudud loona isticmaalay howlgalkaasi. Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in halkaas uu ka dhacay ama waxa halkaasi ka dhacay in ay yihiin iska horimaad ciidan oo aanu ahayn xasuuq, waxaana ay sheegeen in 37 ruux oo keliya ay halkaasi ku dhinteen. Kormeerayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxay ku laabteen tuulada Tresma si ay baaritaanka halkaasi usii wadaan. Wadanka Suuriya waxaa ka taagan iskahorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya dowladda wadankaasi iyo kooxo kacdoonka lasoo horjeeda, iyadoo dhinaca kalena dowladaha reer galbeedka oo hormuud ka yahay wadanka Maraykanka iyo dowladaha gobolka ee Turkigu uu hormuudka u yahay ay cadaadis saarayaan madaxweynaha wadankaasi iyo dowladiisa Bashaar al Asad, iyaga oo dhinaca kalena dowladda wadanka Suuriya oo saaxiib dhow la ah dowladda wadankaasi Ruushka ay dhowr jeer oo hore diiday qaraare la doonayay in cunaqabatayn iyo markaasi lagu kiijiyo dowladda wadankaasi si ay markaa u ogolaato in hawshaasi lagu soo afjaro hana nabadeed. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay ku doodeysaa, waxa ay la dagaalamaysaa in ay yihiin kooxo argagixisa oo doonaya in ay baabi'iyaan qarannimada iyo xasiloonida iyo ammaanka wadanka Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal oo aad ka daawanayseen oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.